Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Ciyaarihii African Cup of Nation oo caawa bilowdeen, Morocco guushii ee gaartay, sidoo kale dhaawacyada Bruno Fernandes iyo weliba Alexander Isak oo update ay kasoo baxayaan waa kula wadaagi doonaa. Arrimo kale oo suuqa kaliibsiga ku saabsanna waa in ka dabageyn doonaa, saaxiibayaal. Balse aan ku bilaawno ciyaarta iyo dhacdadii weyneed ee koobka qaaradda Africa, saaxiibayaal, oo caawa si rasmiya u daafurmay. Morocco ayuu ka furmay. Martigeliyaasha ayaana ciyaarta furitaanka caawa keligood qaatay, iyagoona jasiiradda Comoros ku qaabilayay dalkooda, saaxiibyaal. Haddaba Morocco waa xul awood badan, kaalinta 11aad ay kaga jiraan kubadda cagta dunida. Africa marka la yiraahdo iyagaa u horeeyo realityga marka laga hadlo. So xulka Cameroon, xulka Morocco waa laga filayay natiijada caawa ay gaareen, laba gooli waxba ay ku adkaadeen, weliba goolla cajiib ah ayay dhaliyeen, saaxiibyaal. Qaybtii hore Comoros way adkaysteen, daafacay xirteen, inaan shabaqooda la gaarin ayayna ku dadaaleen. Goolka koowaad waxa uu imaaday qeybtii labaad ee ciyaarta. Xulka qaranka Morocco, saaxiibyaal, waxaa goolka koowaad keenay xidiga lagu magacaabo Brahim Diaz, kaas u ciyaaro xul kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba qaranka Morocco. Goolka caawinteeda waxaa lahaa Noussair Mazraoui, xidiga dambeedka midig ka ciyaaraya qaranka Morocco iyo weliba Manchester United ka yimaada. Ciyaartooy waaweyn oo wataan, kooxo waaweyn oo ciyaaraan. Inkastoo crosska marka hore Amrabat soo qaaday, kadib si fiican u kontrolay Mazraoui, dishataha foodiisa usoo dhigay Brahim Diaz oo si qurux badan u dhammaystiray shabaqa, asagaa fura, saaxiibyaal, Brahim. Intaa ka bacdi Alkabi in la yiraahdo 20 wato aa bedel ku imaaday. Macalinka Morocco isbedelo isla marka sameeyey ciyaarta, wuxuu dhahay 1-0 marraba haliiga dilo. Gool slap ah, double markay noqoto Africa oo loo daaya. Soomaalida xitaa u jecelyihin, waa taqaanin doubleka bacaadka, sidii doublelada loo dhali jiray. Africa double waa jecesha. Kubad inta sidaa u qabsata dishotaha foodiisa uu dhiibtay, asaa cross qurux badan saas loogu keenay, isma celin, double qurux badan u dhaliyay, saaxiibyaal. 2-0taas aa Morocco ku filnaatay, saaxiibyaal. Shabaqooda lama gaarin, clean sheet, waa guuleystay xulka Morocco. Koobkanna haddaa ogtihiin xitaa Cumar Cartana qeyb ka ah garsoorayaasha maamulay. I think beri habeen dambe miyaa inuu ciyaar qabanaya u malaynaya. Haa, koobka qeyb buu ka yahay, saaxiibyaal, waana garsooraha ugu fiican dunida yaan dhihinay Africa ninka loo doortay. Tartanka qeyb buu ka yahay, wuu maamulaya. Sidoo kale, saaxiibyaal, guusha Morocco ay gaareen waxaa qeyb ka ahaa in ciyaarta gudaheeda uu soo bandhigay biladiisii xidiga Marookaanka ee lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, oo ku guuleystay xidiga ugu fiican Africa sanadii lasoo dhaafay, saaxiibyaal. Garoonka kusoo bandhigataa, kadibna xulkiisii benchiga asoo ka daawanaya, ka taageeraya, maadaama dhaawac uu ku maqan yahay, waa ay guuleysteen, saaxiibyaal. Booskiisiina Mazrawiya ka ciyaaraya, isagana caawin sameeyey, goolka furitaankan ay ku heleen, saaxiibyaal. Marka Morocco waa baashaaleen, horyaal tartanka Africa waa fureen, saaxiib. Berri wixii ka dambeeyo si darandoori ayaa loo ciyaari doonaa. Caawa ciyaartaasoo keliya ayaa jirtay markii ay Marookaanka ay ciyaarayeen, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, update fara badan ayaa soo baxaya, saaxiibyaal, caawa. Sida ogtiin, kulankii United ee caawa fiidkii dhacay waxaa muruq dhaawac ku baxay xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Ciyaarta kabacdi waxaa la weydiiyey macalinkiisa Ruben Amorim dhaawaca xidiga lagu magacaabo Burtuqiiska ah inta uu la egyahay. Wuxuu sheegay hadda wax badan kama hordhici karo dhahay, laakiin dhaawiciisu dhaawac yaro u muuqdo dhaa soft, laakiin kulamo wuu maqnaan doonaa dhahay, intay la egyihiin ma aqaano. So waxaa la sheegay, saaxiib, inay maqan yihiin xitaa Kobbie Mainoo, isna dhaawac ku maqnaa kulankii lasoo dhaafay. Wuxuu dhahay isagii waa maqan yahay hadeer, isaga ma ogin micnaha xaqiiqdii, macnaha intuu sii maqnaanayo. Mainoo ma haysano leeyahay, waa naga maqan yahay. Bruno sidoo kale asna wax maqan uu ekaan doonaa. Horey ciyaartooydii kale way nooga maqnaayeen, laakiin waana asxalinaa uu leeyahay. Bandhig ahaana United caawa way fiicneed, isagana waa u qirtay in kooxdiisa bandhig ahaan fiicnaayeen oo aysan guuldarrada u qalmin. Marka Bruno Fernandes, saaxiib, waxay u muuqataa kulamada soo socda in United ay weyn doonto Bruno, laakiin waxaa soo laaban doona ninkii Carlos Casemiro. Next gamena Newcastle United ay la ciyaarayaan garoonka Old Trafford, ciyaar ka dhexeysa. Casemiro u badan tahay marka ciyaarta labaad inuu soo laaban doono si uu qadka dhexe qayb kaga noqdo, saaxiibyaal. Haddaba maqnaashiyaha Bruno Fernandes caawa ninka bedelay ee qadka dhexe galay waxa uu ahaa xidiga lagu magacaabo Lisandro Martinez, kaasoo qadka dhexe lagu bedelay Bruno markii qeybta labaad ciyaarta uu soo laaban waayey. Lija si fiican u ciyaaray qadka dhexe, si fiican u maamulayay brunihaynta, qaybinta ma xumeyn, laakiin number 6 camal u ciyaaraya. So next game Casemiro waa another six waaye, yaa ciyaaraya waa marka ha taasaa la isweydiinaya. So waxaa lagu leeyahay option kale waaye.
Qadka dhexe la ciyaarsiin karo. Ugartina asaaba ka roonaaba garoonka tuu ciyaaraya, kubadda siduu u maamulayo markaa fiirisid. Ninkii qadka dhexe saxda ah loo soo iibsaday waxaaba ka fiicnaadaba ninkaa daafacaya qadka dhexe lagu camcameynayo, inkastoo hore kulamo qaar uu dheelay Ajax. Haddaba sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha waaweyn ee jira caawa waxaa kamid ah dhaawaca. Waxaa update kasoo baxaya xidiga lagu magacaabo Alexander Isak, kaasoo xalay lugta iyadoo waxay ka gaareen garoonka bedel looga baxshay sax kadib goolkii uu dhaliyo uu ku dhaawacmay. Haddaba sida haatan jariirada The Athletic iyo weliba David Ornstein ay soo warinayaan, saaxiibyaal, daqiiqado yar ka hor waxay sheegeen inuu jiro jab lugta bidix oo Alexander Isak ha lugtiisa bidix ayaa jab jira ay leeyihiin. Jabna hadduu meesha imaado waa uun dhowr bilood inuu ciyaaraha garoomada ka maqnaan doono. Marka dhowr bilood oo maqnaan doona ay leeyihiin, wax jab u eg ayaana xogtu ay kusoo sheegtay, saaxiibyaal. Ma anigu waxaan islaaba ninka anqowga wax uun ka gaaray, laakiin jabaa jira. Meesha rabtaa noqoto, weli lama caribaabin, anqow way u badan tahay saa isleeyahay. Meesha uu aada lugta markaa muuqaalka daawad sidaa dareemaysaa. Marka Alexander Isak nasiib wacanaan leenahay, ninkaas isagoo hadda soo toos laha waa laab dhaawac ku laabtay. Saalax waa ka maqan yahay, weerarka Liverpool aada u yaryahay saaxiib, waa nugul yahay. Isak kii ninkii xitaa Gakpo xitaa waa maqan yahay. Hal Ekitike joogo. Ekitike inkastoo kaalintiisa uu qaadanayo, haddana Isak kama aysan maarmin, saaxiibyaal, kooxdiisa waana uu maqan yahay hadda. Waxayna ka dhigan tahay inaysan heli doonin adeegiisa muddo dhowr bilood ah. Arne Slot ka hadli doona, saaxiibyaal, shirkiisa jaraa'id ugu horeeya ayaa Liverpoolana ka warbixin doonta, laakiin xogta hordhaca caawa ee soo baxday waxay sheegaysaa in Isak lugta bidix uu jab jira, saaxiibyaal, muddana uu garoomada ka maqnaan doono. Saaxiibyaal, nasiib wacanaan leenahay Isak. Haddaba ciyaarta United ka bacdi, yarkii Morgan Rogers ahaa ee xiddig garoonka loo doortay, labada goolna dhaliyay, war weyn uu ku hadlay. Wuxuu taagan yahay ma jirto koox ka weyn Manchester United oo aan la ciyaari lahayn. There is no club bigger than Manchester United. Marka Man United wuxuu dhahay waa kooxda ugu weyneed ee aan la ciyaari lahayn, asagoo lasoo ciyaareen Liverpool, Arsenal, Manchester City. Wuxuu aaminsan yahay wiilkaa inay tahay Manchester United kooxda ugu weyn ay la ciyaari lahaayeen haddii yihiin Aston Villa. Marka wiilkii ammaano ugu qabeeyay kooxda Manchester United, maybe taageera Manchester inuu yahay laga yaabaa Rogers. Marka wuxuu leeyahay kooxda ugu weyneed aa caawa la ciyaaranay, weliba laba gool noo dhaliyo, aada ugu faraxsan yahay leeyahay wiilka Morgan Rogers, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee jira waxaa kamid a sida haatan Fabrizio Romano uu soo warinayay, saaxiibyaal, waxaa dhow wada hadalla macnaha gabagaba maraya inay heshiiska shaqsiga la gaarto kooxda kubadda cagta ee AS Roma xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Ninkan striker ka ciyaara hadda saskaa soo laabta, keydkiisu ku laabta. Zirkzee waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, wuxuu ku dhow yahay inuu heshiis shaqsi ah la gaaro kooxda kubadda cagta AS Roma, ayadoona ay taa ka dhigan tahay haddii sheekadaas soo dhammaato in ugu dambeyn go-aanka dhanka Manchester United uu yaalo. Man Unitedna waxa ay dalbanaysa xidigaana ee markaasi la ogaan doono. Zirkzee iyo United marka xaaladooda jiqjiqay noqon doontaa leeyahay, saaxiibyaal, maalmaha soo socdo. Dabcan Unitedna waxay rabaan inay keensadaan xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo. Caawa dhaawacyada iyo weliba arrimaha kale kusoo baxane suuqay kusii riixi kartaa leeyahay, saaxiibyaal, inay galaan. Marka Zirkzee waraa kasoo bixi doona dhowaan, saaxiibyaal. Sidoo kale xidigii dhalinyarada ahaa ee caawa fursadda helay inay garoonka soo galaan, Jack Fletcher, wiilkii Fletcher iyo weliba xidig kale Shea Lacey lagu magacaabo, labadooda Amorim ciyaarta kabacdi waxa uu sheegay muddo badan wuxuu dhaha usoo dadaalayeen si ay fursadan u helaan. Waan ugu hambalyeynaya oo leeyahay inay markooda ugu horreeyda Manchester United u saftaan Premier League. Sidoo kale waqti xaadirkan waa waqtiga u baahnayn uu leeyahay ciyaartoydan akademiyada, ha waa inay kaalintooda hadda qaataan uu leeyahay. Sidoo kale macallimiinta akademiyadana iyaga laftirkooda way ku mahadsan yihiin uu leeyahay si usoo barbaariyeen. Marka wiilashan yaryar Jack Fletcher iyo weliba Shea Lacey, labadooda waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, kulamada soo socda, toddobaadii soo socda, maadaama Bruno Fernandes dhaawac ku maqnaanayo, Mainoo xaaladiisa la hubin, Mbeumo iyo maqan yihiin, xidigahan fursado badan ay heli doonaan leeyahay, saaxiibyaal, ay ku ciyaaraan. Marka Amorim aad uu raggaa u aamini rabaa laleeyahay. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, wararka ugu dambeeyay arrimaha ciyaaraha caawa taagan iyo weliba koobkii Africa oo furmay. Wixii soo kordho berri ayaa inoo ballanay, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantiin, habeen wanaagsan.